Tallahi, brother, ragga qaar, brother, nin horta midda kale tana waxaan u sheegayaa, war haddii aad qof guursanayso.
Soo dhowow, kabtan, kabtan, ku soo dhaweynaynaa.
War waa salaam.
Waa kaa qaaday, dhibic, soo dhowow.
Wararkaas.
War ma boqorka?
Haa.
Waa tagii.
Ay, war boqor, waa ku istaagay inaadeer boqorow.
Waa kaa qaaday.
Inaadeer, aad baan kuu salaamaya, Kabtan Ayubow. Nin waa kugu faanaa, waxaa karbaashaysa karbaash inaadeer. Aniga adi Ilaahay ka soko waa ku aaminsanahay, ninka keliya dagaal ila soo galay baa tahay. Oo hal saxan aan wax ku wada cunay. You my young brother, nin I love you. Hore u soco inaadeer, wax alla waxaad karbaashto waa kula karbaashaya, wax alla waxaad
Waa mahadsan tahay, boqor, waa mahadsan tahay. Laakiin Waa mahadsan tahay, waa ku faraxsanahay haddaad inaan kaa yarahay.
Hore u soco inaadeer.
Ilka Cas, Ilka Cas inuu naga wada weyn yahay aaminsan. Ninkan maanta, ninkan 2008-dii anigoo ilmo yara oo canjeerada isineen daawo jiray siisa.
Inaadeerow, da'dayda runta mise midda beenta horta, Idrisow?
Taada runta ah.
Horta tan ii qorane 1985 kan igu sabirbalaa 1982 waxaa kasoo wareegay idinka tirsada idinka da'deeda runta wata 1982 inaad wadnabi Aadan baa iga weyn aniga, laakiin saas oo ay tahay da'deedana igama muuqato, igama muuqato. Hadda Kabtan Ayuub wuu isqaraacay, waa aad buu u tuntay. Kabtan Ayuub waa nin yare. Kabtan Ayuub sawir uu 2008 galay ayaan hayaa. Kabtan Ayuub waa yaryahay, Idrisna waa yaryahay, Idris, laakiin dadku waxay u maleeyaan mogtahay.
Aniga Idris nama dhawe.
Wara mida wuxuu soo qoray 41 years.
Ya.
Mida 41 jirtaa wuu soo qoray.
War boqortooy, aad baa idin salaamayaa inaan salaam soo fulo meesha.
Maasha Allah, waa kaa qaadnay kabtan, soo dhaweynaada.
Ilaahay mahadiis. Ma maqlaysaan? Boqor iyo dhammaan meesha waa salaamaya, guuleysta.
Nolow, nolow, nolow.
Waa kugu faana, Kabtan Ayuub.
Aad baa idin salaamaya.
Inaad aad iyo aad, aad iyo aad waa geesi ninkaas, ninka Kabtan Ayuub geesi.
Ah, may Ilka Cas intuu ii sheegay da'diisa saxda waa arkay, soo maaha? Intaa ku qanaca.
Qaar 23, qaar soo qoray dadaha niyadda ilisaan. Thank you, thank you.
23, 23 aad u yartahay.
Kuwa waxay soo qorayaan, mataqaanaa, Jones inuu facayay buu leeyahay.
Nin waxaan u sheegi lahaa iyo horta nin mayaa adag, nin aad baan kuu salaamaya kaasankeyga. Soo niyo waxaa arkaysaa nin feri kaas, waxaa arkaysaa nin naag qabo oo haddana naaga kale la tumanayo. Marka atiga waxaan u malaynaa qofka gabadha asaga oon jecleen ama gabadha oo quruxdeeda dhamaystirneen ayuu guursaday, marka happy kuma ah. Qofka asaga ah waa inuu guursadaa gabadha asaga happy ku yahay. Happy maxay tahay? Waa inuu ayado gabadha quruxdeedu maaragtay ku kalsoon yahay oo ay qancisaa. Midda kalena waa in gabadha ku kalsoon yahay noqoto. Maxaa yeelay aniga nin naag qabo oo haddana tumanayo, waxaan aaminsanahay naagtaas ayadoo happy ku ahayn. Aniga hadda maalinka guursaday ilaa hadda dad waxyaalo badan bay isku dayeen maaragtay inay dhagaxyada lasoo tuuro. Waan u sheegaa dee, war gabadhaan happy ku ahay baan qabaayo, 7 feet oo qurux badanoo happy aan ku ahay. Marka hadda dhag baan ahaan dhahaa, ma fahanti? Marka in adeer waxaan u sheegaya dhalinyarada, qof aad ku kalsoon tahay oo happy aad ku tahay oo quruxdeeda iyo meel walba oo adiga happy ku guurso, sifa aad qaladka camal hadda u suuqin. Maxaa yeelay nin waxaa arkaysaa naag qabo haddana tumanayo boorka carow.
Laakiin Ilka Cas, soo lama dhihi karo rag markay guursadaan oo waxay dhamiyaan dhibaatada waxaa keenay guurku, yani halkuma ekaan karaan oo markuu single iyo run yahay buu socon karaa.
Stroke meel inuu gasho rabo miyaa marka?
Haa.
No, umalayn maayo. Qofka didiin lagu soo koriyey umalayn maayo adeer. Wax uu Ilaahay abuurtay waxaan u malaynaa, let's say saraaxada iyo baashaanka waa dhowr dhowr daqiiqo, let's say hadday u badato hal saac la iska dheh. Kabacdina you just like wax Ilaahay abuurtay oo ka faa'iido nafaqo ka faa'iido malaha ka hena wax kaa go'o mooyi. Marka inaad aniga Waxaan dhihi lahaa niyo qof walba qofku habi ku yahay ha guursado. Si faqlajada camal hadda maxay tahay nin naag qabo oo la wareejinayo soo feere qaba, maxay tahay? What the fuck?
Wallahi billahi taala waa wax laga
Maxay tahay hadda ilaahay? I don't understand niyo.
Aniga Anoo feero qaawan oo ooynaya meesha haddii la keeno TikTok meelaha ma la arkeen ma dhuman lahaa.
Aniga qabtaabe.
Aniga boorsada inta qaatma baadiyaha dhigi lahaa. Acuudu billahi min ashaytaan, anoo ooynaya maxaa la qaadanaya?
Wallahi kulli aniga horta qof naag wax baa ka suurto. Horta anoo feere qaawan haddii la keeni lahaa aniga horta ani happy aan isku ahay, ma garat?
Macnaha caadi baa, okay.
Ah, odayga xabashowa, ma garatay? Marka dadka qaar midda kale niyow nin waxaa arkaysaa raaxmaystay la wareejinaya lacagta ku dhashay hoose, waxaas camal adduunka ku nool iyo nacala dhaqan iyo diinba ma laha qofka niyow. Waxyaalo badan baa jira niyow, Somali community maarta waxyaalo badan baa jira niyow. Horta midaan ogaaday, National Idris.
Ah,
Niyow, Soomaali haddaan nahay, midda kale niyow, waxba iskuma quurno.
Si fiican, taasaan beenahayn, taasaan beenahayn, taasaan beenahayn.
Waxba iskuma quurno. Hadda Idris, mar intaada caanka ahayn qof waxaan u malaynaa cadowba maada lahayn aan malaya qof walba.
Si fiican, alika meelahaas aniga iska wareegsan jiray, wax ilaalin jira malaha.
Haa, meelahaas adoo feerqa iska wareegi jirtay. Waxaa qof ku dhibi jiray malaha. Hadda caan markaa noqotay, hadda dad badanoo ku ammaanay waa arkay, dad badanoo ku caayaya waa arkay, laakiin Soomaali haddaan nahay oo u fiirsado qofkeena caanka eh ee waxqabadka leh ee kartida leh ee codka leh, sidii aan ku dili lahayn ama aan maaragtay aan adduunka ku dhaafin lahayn ayaa falka qof walba falkoodu galay. I don't know why Soomaalida waan u fiirsaday Afrikaanka, Soomaalida dadka ugu xaasisan baan ka mid nahay. Maxaa yeelay hadda feri, hadda madaxweyne feri, hadda madaxweyne Soomaaliyeed baa hadda Xasan Sheekh baa hadda madaxweyne soo maaha?
Ha.
Yo, kuwan dadka yaa soo qab siikay soo qabada guraayo ma siikay meesha saaran?
Ma arko, ma arko.
Siikana soo qaba, taasna soo qaba, ilaa taasna soo qaba, madaxweynaha soo qaba hal mar asna ubax soo diraya.
War meesha CK ma saara iyo taagsada ma arkaba aniga.
Yo, meel laga fiiriyo ma garanayo waxa sooma wada aniga waxaan maba aqaano.
Maxaa ugu qoran? Maxaa ugu qoran? War meeshan CK kuma jiraan iyo waxa ay sheegaysaan waan waxa ma arkaba.
Ma CK way iska la yiraa walaal, CK meesha ma saarnaba. Anuu CK
Yo, Harun Digriyo, Harun Digriyo, aad baan u salaamayaa.
War CK meesha kuma jiro, CK meesha qaadan yahay rigi markuu soo qabsanaya.
Yo, ummaddan jinni bay la sheekaysataa oo malay naga daayayo. Marka inaadan waxa dhacay Soomaali haddaan hadda madaxweynaha jiro Xasan Sheekh hadda inta uu xilka hayo inaan dhammaanteen haddaan taageeri lahayn horumar baan gaari lahayn, soo maha?
Si fiican, sax, aad iyo aad.
Hadda ani nin baa isoo wacay, wuxuu ku leeyahay mataqaanaa,
Ha.
lacag inta alle intaa rabto lacag ayaan ku siinaya, inta alle intaa rabto, waxaan kaa rabaa hees Xasan Sheekh lagu karbaashahay inaad soo saarto.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Ma garata?
Haye, waxaa qabiil baa ka keenaya ninkaa.
Okay, waa madaxweyne dhan oo Soomaaliyeed weeye niyow. Intaasoo sanaa madaxweyne la'aan ahayn Soomaaliya, naasahaasi qaraacayna, qabiil qabiil lisku weerari jiray. Wax faa'iidoon ka hela ma jiro. Adduunka annaga u dambeeno, adduunka meel walba hadda adduunka ka ugu xun hataa laamiyay leeyihiin, annaga laami ma lihin. Waad aragtay brother, marka gobol to gobol markii la aadayo waa aragtay brother, gaariga taayarada ka qarxaayo. Madaxweynaha hele hadda alxamdulilah, madaxweyneyaal oo weliba wadani waana soo mareen, sida Sheekh Shariif iyo Farmaajo iyo mabaante Xasan Sheekh asaga hore uu ahaa, maanta asaga madaxweyne. Waxaa weeye waxaa waajib annagana saaran haddaan rabna inaan horumar gaarno dhammaanteen Soomaalida waa inaan taageerno. Hees waxaa jirta oo dadkaan raba inaan ka jaahil bixiyo oo la oran jiray "Waraaba waqtigaada uu dhammaaday", oo Amisomka Soomaaliya aan u qaaday, laakiin sawirkeeda waxay saarteen Xasan Sheekh ay hadda ka hor saarteen.
Waqtigaagu wuu dhammaaday, aad iyo aad loo saari jiray heestaas sawirka.
Exactly, laakiin dadka ma oga heesta ayada Amazonka iyo nimankii sankaduudhiga ahaa baan u qaaday. Aniga waxaan aaminsanahay Soomaaliya waxa loo horumari la'nahay waa dalalka annaga jaarka nala weeye, sida Etoobiya, Soomaaliya iyo Soomaaliya ka horumari lahaa. Dadka ma oga, laakiin Soomaaliya annagaa isku xoog badan, annagaa balaayo isku annagaa iska adag, annagaa isburbursano. Laakiin Soomaaliya haddii la rabo inay hormarto, Inaad wadamada cadowgeena ee sida Etoobiya, Kenya, waa inaan horta ogaanaa in cadowgeena ay yihiin. Hadda waxaa arkaysaa dad ama Kenyaan oo Kenya taageersan oo kale, Kenya annaga horumar bayna wax horumar ayna gaarsiinaysa malaha niyo. Waxaa kuu saaray Carabta. Dad waxaad aragtay, dad hata Soomaali waxaa arka ku dhahay Carab baan nahay, heblaan nahay. Maxaa Carab baan nahay? Wax kullu gooye soo adduunka oo dhan kaa reeba waa Carabe. Hadda ma ogtahay gaaska Soomaaliya ku jira? Soo ma ogid inuu adduunka oo dhan ku filan yahay? Soo ma ogid, Idrisow?
Wallahi taasaan been ahayn. Waxaana loo diidan yahay waxay tahay inaan waxaan la soo baxno laga casow.
Oo soo ma ogid gaaska Soomaaliya ku jira haddii la qodo?
Dee Carabta suuqa ka xidhaysaa, soo maaha? Mar haddii Soomaaliya shidaalka soo saaro, Carabta suuqa ka baxayso, marka waa ku diidaya meesha diin iyo walaalnimo ma taalayo.
Soomaaliya god bay ku jirtaa, Imaaraadkana hadda taag bay ku jirtaa. Waana haddii gaaskeena la qodo, gaaska Imaaraadka waxa dhan ay shubtaan annaga dhankeenu imaanaya. Lacag badan bay ku dhiibtaa Imaaraadka inay Soomaaliya ay nabad noqonin waxaan.